الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. القصة الرابعة: الإحسان إلى البنات وقاية من النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Qisas Mukhtaara min Asunati Annabawiya, oo uu iska lahaa Doctor Cabdishakuur Macalim Cabdi Faarix. Qisada afraad waxay ku saabsan tahay in ixsaan iyo samafal loo sameeyo gabdhaha waa dhowrsani naarta xaggeeda laga dhowrsado, wiqaayatu min annaar. Can Caaishata waxaa laga wariyey, radia allahu canha, Allah ka raadli noqde, um lmu'miniin, qaalat, waxay tihi: dakhalat imra'atun, haweeney ayaa waxay yaa iisoo gashay, macahaa la jirkeedana waxaa ahaa ibnataani, laba gabdhood oo lahaa ayada u sugnaaday. Tas'alu, xaalay weydiinayso, waxbay weydiisanaysaa. Falam tajid, maysan helin, cindii, agtayda, shay-an, waxba kamaysan helin, gayra tamratin, hal timir waxaan ka ahayn. Fa acdaytuhaa, haweeneydii waxaan siiyey, iyahaa, timirtii ayaan siiyey. Faqasamathaa, way qaybisay, bayna bnatayhaa, labadeedii gabdhood ayay u qaybisay. Walam taakul, walxaal bay qaybisay, lam taakul, aysan cunin, minhaa, timirta xaggeeda aysan waxba ka cunin. Huma qaamat, way istaagtay, fakharajat, way baxday. Fadakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa soo galay, calaynaa, dushannada. Faahbartuhu, bay tiri Caaisha, waan u sheegay qisadii iyo qofkii dumarka aheedee ii yimid yaan uga sheekeeyey. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man ibtuliya, qofkii lagu imtixaano, min haadihi, kuwan xaggooda, albanaati ah, bishayin, lagu imtixaamo shay, kunna lahu, waxay u ahaanayaan, sitran, astur iyo wiqaayo ayay uga ahaanayaan, min annaari, naarta xaggeeda. Rawahu lbukhaariyu. Cajiib. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii laba gabdhood si fiican u wanaajiyo, ixsaanna u sameeyo, naarta waxay uga noqonayaan gaashaan iyo astur bay uga noqonayaan. Dumarkii ama gabdhihii waxaa lagu magacaabay waa hibo, sida Ilahay qur-aankiisa uu ku tilmaamay, awlaadda sidoodaba waa hibo Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala. Haddana xadiidka waxaa ka muuqata imtixaan inay yihiin. Waxaa sidaa loo leeyahay waa limaa fii kafaalatihinna, kafaalaqaadkooda waxa ku sugan oo min almashaqati waltacab, korintooda iyo barbaarintooda iyo ilaalintooda iyo xanaanadooda way ka mashaqa iyo dhib badan yihiin wiilasha iyo ragga korintooda. Saa darteed buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, imtixaankaas iyo mashaqadaa qofkii ku sabre u dulqaata ee si fiican u wanaajiyo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala naartiisa wuu ka ilaalinaya. Maa yustafaadu min alqisa? Qisada waxaa laga faa'iideysanaya alxathu cala asadaqati wain qallat, sadaqa in la isku booriyo in wax lala baxo haba yaraatee. Labo, waxaa kaloo laga qaadanaya shafaqatu lummi wa raxmatiha biawlaadiha, hooyada naxariisteeda iyo dhimrinteeda awlaaddeeda ay u naxariisanayso. Raabican, waxaa kaloo laga faa'iideysanaya annafaqatu cala albanaat, gabdhaha in la nafaqeeyo, wasabri, in lagu sabro, calaa tarbiyatihina, tarbiyadooda iyo daryeelkooda, min afdali alacmaali inay ka mid tahay, min afdali acmaali albiri, biriga acmaashiisa kuwa ugu fadliga badan inay ka mid tahay, almunjiyati, ka badbaadinayso, min annaari, naarta dadka ka badbaadinayso. Waxaa kale oo faa'iide ahaan laga faa'iideysanayaa xadiidku, sida uu leeyahay Ibnu Bataal, qofka wanaaggii uu sameeyey inuu sheegi karo, laakiin shardi waxaa ku xiran in lam yakun calaa wajhi alfakhri, faan waa inaysan kaa ahayn.
Magarata, sidaasuu leeyahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka baahan inuu su-aal weydiisan karo ummadda ayaa laga faa'iideysanaya. Waaya, waxaa kaloo laga faa'iideysanaya Umuna Caaisha deeqsinimadeeda, iyadoon wax kala hayn oo gurigeedaba timir, hal timir may wax kaleba aysan olin, yay halkiina waxay siisay qofkii miskiinkaayo u yimid. Ayadana waa ka qaadanayna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.